Jirinba haye oo uu cadaali yahay haye u haystay. Indhihii baan u furnay Ciise imanka meel kastaba waxbaan ka tusnay. Haye, soo garanaysid inay waxbaba meesha ku haynin baan tusnay. Cid cadow madow iska joogaan oo waddankoogii lagu guud xaraashay oo shisheeye gebigoogaba gacanta laga ridayay, wax alla waxay xaq u lahaayeen oo dhan dulan lagu haystay, dad kale dulan ku haystaan, iyakana ka gaajoonayaan, dad kalena ay carruurtooda ka dhargayaan, carruurtoodiina ay ka gaajoonayso ayaan tusnay. Haye, Ciisihii maanta gebigoodna la taageersan yihiin. Haye, waxay ogaadeen Ciise annagu inaanan waxba doonayna, iyaka aan wax u doonayno. Sidaa daraaddeedna way nagu taageersan yihiin inaan daacad nahay oon iyaga daraaddood iyaga daraaddood u dhimanayno. Haye, oo ay damqasha naga hayso, uu jacayl naga hayo, oo ay dadnima naga hayso, oo dirnax nagu yeedho, oo dhiiggayagu uu damqanayo ayay fahmeen. Oonan doonayn inaan ku dul nonaalno oo waxooga annagu aan cunno aanan doonaynin ee aan doonayna iyaku inay wax cunaan ayay fahmeen. Ha, sidaa daraaddeed Ciise wayna taageersan yihiin, aad iyo aad bay noo taageersan yihiin xoog. Xitaa mamaasakii baana taageersan annaka maanta waan u hadlaynaa iyakaan u hadlaynaa. Uu Geela Doofaar dhulkoogii xaraashay oo maanta dhulkoogii haba yaratay nimanka horta maanta qabiilka ugu daran amba shufada ugu daran ee Ciisaha waxa weyn waa reerka la idhahdo Cabdiraxmaan Ceeleeye. Been maaha, wallaahi oo bilaahi oo tallaahida, raggaa dhibaatada uu geystay Geela Doofaar, reerkaa dhibaatada uu Geela Doofaar u geystay cid kale uma geysan. Waayo iga dhahadooda weydiiya. Maanta waa reerka kaliya haatay ee degaankoogii lala wareegay, waa reerka reer Cabdiraxmaan Ceeleeye weeyaan. Ciisaha kale oo dhan cid degaankiisa lala wareegay ma jirto. Hay, been maaha. Geela Doofaar wuxuu isku dayay Ciisaha galbeedka jooga inuu dhulkooga wareejiyo, laakiin raggaa rag bay noqdeen. Waxay noqdeen rag rabbi leh, rag rag leh iyo rag rabbi labay noqdeen. Raggaasi rag rabbi leh, ragna labay noqdeen. Ilaahay nin rabbi iyo rag ballana lagama guulaysto. Kowdhe, waad ogeedeen dee sidii maxay ahayd ay dhulkooga usoo riteen. Maanta waxa ka maqan dhulkooga waa boqolkiiba waxa ay gacanta ku soo celiyeen dhulkooga 99.9%. Waxa ka maqan maanta waa 0.01 waxa ka maqan. Dadka uu Geela Doofaar dhibaatada ugu weyn u geystay, wallaahi waa mamaasan oo bilaahi waa mamaasan oo tallaahi waa mamaasan weeyaan. Maanta raggaa dhulkoogii gacantoodu ka baxay, farowgu ka baxay. Laakiin ballanta Ilaahay baan inii qaadayaa mamaasanow, waa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan yidhi maaha. Ballanta Ilaahay baan inii qaadayaa, wallaahi been maaha waxaan sheegaya maaha, waa iga dhab, waa iga run, waa iga sax, waa iga go'on tahay. Haddaan talada gacanta ku qabanno, tallaabada ugu horeysa aan qaadayno, dhulka niga maqan annakana uu naga maqan yahay, waa dhulka Ciise weeyaan. Waxa maqan dhul mamaasan maaha, waa dhul Ciise waxa maqan uu Geela Doofaar bixiyey. Tallaabada ugu horeysa aan qaadayna maad garanaysiin reer Cabdiraxmaan Ceelayo, ayada oo juuq iyo jabaqi jirin oo buuq iyo qayla jirin ayaan dhulkii intaan sidaa usoo qaadnay gacantiina dib ugu soo celinaynaa. Haye, ciidda nala hadashay ee noo jeeda dibaabad baan guud marinaynaa iyakii aabbahoodba. Juuq iyo jabaq hadda ma jirto hadda yaa dibaabad sideediiba sidaa ugu masaxaynaa u guud marinaynaa. Daseed laba cali isma weydiinaysaba. Ana waxyaaba aan ka waxyaaba waxaa aan ka kaftamin baa jira, waxyaaba aanan ka kaftamin baa jira. Horta dhulka Ciisaa kama kaftano annaku, degmaday tahayba, meesha doonaba ha ku taalo, kama kaftano. Haye, kaftan kama galno dhul Ciise annaku iyo dad Ciise labadaba kama galno. Dhul Ciise iyo dad Ciise kaftan kama galno. Ballanti Ilaahay baan inii qaadaya baan kuri, ballanti Ilaahay wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan Ilaahay maa. Haye, hees baan garanayaa Nimco Jaamac migil qaadi jirta. Ma ogtay waxgarashada waa lagugu gaabsho? May waxaa tiri ogowey garaadka indhaha la geliyeyo, ogowey waxgarashada waa lagugu gaabshaye, wax gargaara haytarin aniga. Waxa weeyaan Geela Doofaar haddii waxgarashada iyo garaadka Ilaahay ku gaabiyey oo awoodda uu leeyahay oo awoodda ummadda Ciisu ay leedahay uuna fahmaynin oo waxba ka arkaynin, annagu waan garanaynaa. Annaga oo isticmaalayna ciisanimadeeda isticmaalayna ayaan dhulkaas soo ridaynaa.
Laba Calina isma kuma wada hadlayso. Cidda cidina naguma sugi karto maalin maalinta xukunka sidaa u qabanno. Dadka doonaya dhulkeenna inay damcaane kusoo durkay, isla markaaba jigaafkooga way laalaabanayaan. Way ogyihiin iyagoba waxa imanaya soo socda, way ogyihiin. Way ogyihiin. Haye, way ogyihiin. Haye, way ogyihiin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Haye, been maa waxaan inii sheegayo. Haye, reerka maanta dhulkoogii ka naanaabaya ee ka faramaran ee la haysta ee la xidhxidhay waa reerka Cabdiraxmaan Ceeleye weeyaan, oo ay Bulaxaar ku jirto, oo maxayda Ceel Sheekh ku jiro, oo waa Cabdigeedi ku jiro, oo maxay ahayday uu ku jirto, maxay ahayday waraqa dhigta ay ku jirto, Cali Xayr ku jiro, oo maxay ahayday Dooxi Biji ku jiro, oo ay Lughaya ku jirto. Way ka faramaran yihiin maanta. Lughayana waxaa ku doodaya Gadabuursi, inta kalena Isaaq Habarolo Sacad Muuse baa ku doonaya Bulaxaar iyo Ceel Sheekh, inta kalena Sacad Muuse ku doodaysa. Saddex qolaa kala qaybsantay. Ballanti Ilaahay baan inii qaadaya, reer Cabdiraxmaan Ceelayow, wa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, anigu haddaan xukuumad lasoo dhiso oon xil ka hayo, wixii doonaba aan ka hayo, maahan inaan madaxweyne ka noqdo, xil uun haddaan ka qabto halkaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan Ilaahay. Conseil des ministerka marka la fadhiisanaya, ministeradu ay kulmayaan, ay fadhiisanayaan, wax kalaba kama hadlayaba anu. Haya, wax kalaba, haya, wax kalaba kama hadlayaba anu. Sidii la iskugu diyaarin lahaa, sidii dhulka Ciisaha loo soo celin lahaa dadseed, wax kale ima khuseeyaan baani. Aniga halay magacaababa wasiirka maxayda soo celinta dhulka Ciisaha, waa jagada ugu fiican lay magacaabi karaba aniga. Haya. Soo ma garanaysi? Annaga objectiga iyo ujeedadeedu waa intaa, tolkayow. Haddaad si khalada noo fahanteen annaga, haddaad u qaadateen inaan reer Cabdiraxmaan Ceelaya necebahay, khalad baad u qaadateen. Geela doofaar iyo kuwan Cabdiraxmaan Ceelayaha sheegeen doofaarada ee uu ku shaqaystay Ciisaha laynaya weeyaan kuwa aan sheegaya anu. Hay, nimankaa baa maasayna masaakiinta ee dhulkoogii la qaatay la dhacay, waxba kuma haysta anu ee tolkaya. Hay, waxba kuma haysto, waxay igu sameeyaan baa iska yar. Soo garanaysiin? Marka ilma reer aan isfahano horta, haddii aan isfahmin, haddaan isfahano meel midaan ka wada duuli karnaa, wax midaan waxbaan wada qabsan karnaa. Laakiin hadday dadku isfahmaynin waa dhibaato weeyaan, moogta, oona is aaminayn waa dhibaato. Waxa weeye, ilmada reer, dhegeysta, Ciisow, masallo midaan ku wada fadhinaa, dooni midaan wada saarannahay. Dhibaatada Guban ka dhacday waa idinka arkaya, meel kastaba way ka dhacday. Dhibaatada galbeed ka dhacday waa idinka arkaya. Dhibaatada dadkii soo qaxay galbeed ka soo qaxay waa kuwa meel kasta daadsan yihiin, waa kuwa sadaaqadaysanaya, wayna dhibayaan iyagoo niima dad Ciisoo niman sadaaqadni weydiisanaya. Waa maalinta ugu horreysa la arkay. Way ku dhibaysaa, way ka dabqanaysaa, oo weliba adoo waxba haynin oo waxaad siisa haynin. Balka waran, way ku dhibaysaa, waa damqanaysaa, welwel iyo walaac baa kugu beermaya, madaxaa ku duuraya, si fiican uma seexanaysid, si fiican waxba uma cunaysid. Waa haddii de dhiigga Ciise uu xididadaada dhex maraya weeyaan. Haddii kale waxaa odhanaysaa, maxaa iga gale baad leedahay de aniga? Hay, oo uma damqanaysid. Soo garanaysiin? Wallaahi been maaha in Ilaahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan ilaahay, wallaahi baa in Ilaahay maaha. Xilka maalin haddaan qabto, kow kow, maalinta ugu horeysa een qabta xilka, wax kale kama fikirayaba. Dad waxay ka fikiraan aqala dhiso, xoolaha boob, dadka dhac, waxa samayso, si carruurtaada ka hadal, reer abtiga, reer tolka, reer mucayda, reer futuudka, habaryarta, in adeerka war waxaan shaqadeeda maaha. I don't care. Dadka ay marka horeba way noolaayeen oo iska noolaanayaan. Maxaase muhiima? Waxa ugu daran waa maxay?
Dhulka hooyo, dhulka hooyo, dhulka hooyo amba dhulka aabbo oonan sugnayn, nabadgelyadiisu ayna sugnayn, oonan gacantaada ku jirin, sida aad u seexatid oo u damashaadid oo u barshay, sida u birqaantid, waaba xaaraantii nebigu xarimayba. Haye, waaba xaaraantii nebigu xarimay iyo aniga ila tahay. Haye, waaba xaaraantii nebigu xarimay bay ila tahayba. Haye, aduu dhulkaagii gacantaada ka maqan yahay. Walaa kaay geela doofaar eega, bal geela doofaar Ilaahay baan inigu dhaariye, daawada geela doofaar. Haye, war uma hayo geela doofaar, wax alla wuxuu warkaaya male, wax alla wuxuu og yahay male. Balka warrama. Haye, raggii waxaayoo dhan ugu sameeyey buu waddankeennina gacanta kaga riday. Bal u fiirsada Jabuuti maanta ayaa gacanta ku haya. Jabuuti maanta ayaa gacanta ku haya Jabuuti. Waa ragga nala baratamaya habeen raar TikTok iyo meel kastaba naga caaya ee odhanaya Jabuuti waan baabiino, Berbera ayaa maanta socota, Etoobiya oo dhan u soo wareejin oon kaga guulaysanay taa Ciise wayaan. Wuxuu gacanta kaga riday waddankeenni, ka boorarka xakuma, ka securitygiisa ilaaliya, ka maxayday wax dhoofinta iyo wax soo dejinta xakuma, wax oo dhan wada ayaga weyaan. Dadkeenniina gaajay ku baktinayaan. Isaga ayaa tababaray oo u diraya technicianiin Berbera sida loo hagaajiyo, oo expertiskii Jabuuti buu ku samaynayay Berbera. Maantana waa adiga arkaya Muuse Biixi Cabdi wuxuu nagu sameeyey, waad ogeydeen. Geelo doofaar intuu la joogo gabadhiisii bixiyey, maalinta mana socda Addis Ababa, dhulkii Ciisa oo dhan, weliba dhulkii Mamaasanka ayuu bixiyey, u saxeexay, uu Etoobiya ka iibiyey. Waa kaa geela doofaar dee. Sideen Isaaq Habar Wala wax ula cunaa waa aqalkeenna oy waddankeenna u joogaan ragga dhulkeennii iibiyey, Etoobiya Xabashi ka iibiyey, ee doonaya inayna burburiyaan oo waxba ay naga reebin bayna tirtiraanba. Sidee inoo ag joogjoogi karaan horta? Bal isweydiine, bal ninka maanta Isaaq ee Habara Wala ay ag joogi karaay wacayo, ee marnaag Isaaq oo Habara Wala ay ag joogi kartaay waayo? Ilaahay baan inagu dhaariyey, waayo? Ma waxay inagu sameeyeen wax ka xuna dad bilaadan lagu samayn karaa jira? Horta ha isweydiine, adduunyada waxay nagu sameeyeen wax bini aadan lagu samayn kara miyay tahay? Tallaabada ugu horeysa aan ka aargoosan doonaa horta Habar Awal baan ka aargoosan doonaa, waan uga aargoyn doonaa Ciise. Waa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan ilaah, waan ka aargoosanaynaa, waan ka aargoosanaynaa, waan ka aargoosanaynaa arrintaa foolxun ay ku kaceen. Ma première pas ayay noqon doontaa, tallaabadeeda ugu horreysa in qaadi doonay noqon doontaa.